Maaliyadda oo shaqo badan soo qabtay, intaan ka warqabnana ku rafaaday hawshaan. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin shaqadiinna aada soo qabateen. Miisaaniyadda hadda ama nala hor keenayna runtii koror baa ka muuqda, gudaha koror baa ku jira, deeqaha koror baa ku jira. Dhammaanna waxaan is leenahay waxay ku qotontaa meelo badan oo munaasab ku ah. Waxaan rabaa oo runtii u soo istaagay oo aan wasaaradda iyo guddiga uga mahadcelinayaa madaxa lagu soo kordhiyey miisaaniyaddan. Waa madaxa contingency-ga oo lacag fara badan lagu shubay, abaarahana lagu aadiyey. Sida aada la socotaanba, dalkeenna haddee abaar iyo fatahaad buuba u qaybsan yahayba, labadaas dhibaato ayuu u dhexeeyaa. Marka hore waa roob baa da'a, fatahaad baa dhacda, daadadkii baa dadka qaada, biyahaas kama faa'iidaysano oo biyo xireenno iyo ma lihin. Dadkii oo abaartii ee biyihii ay la tageen 3 bilood kadib, 4 bilood kadib, haddana abaar baa la joogaa. In laga fikiray arrintaas oo madaxaas la kordhiyo, weliba lagu sii daro, baan horta soo jeedinayaa. Waxaa kalaa rabaa inaan hoosta ka xariiqo madaxaas la kordhiyey barnaamij mudan oo boqolley in looga sameeya aan doonahayo kuna talinayaa jira. Sidaad og tihiinba, 3 sano waxaa go'an buundooyinkii gobolka Gedo iyo buundooyinka kale qaar baa go'an. Guddiga maaliyaddana intaan hor tagay baan waxaan ka codsaday buundooyinkaas miisaaniyadda in lagu daro, weliba madaxa hadda la soo kordhiyey lagu daro ayaan runtii ka codsaday. Wasaaradda maaliyaddana waa u tegay labadaba. Marka waxaan soo jeedinayaa buundooyinka ayaga ah waxaan ku biirnay, saad og tihiin baa, Bariga Africa. Bariga Africa xaggee loo maraa? Waa su'aal taagan. Waddooyinka loo mara Bariga Africa oon ku biirnay waa kuwee? Koow waa Baar Dheere, buundada Baar Dheere, waddada ka soo gudubta Ceel Waaq oo soo marta Faafaxdhuun baa Ceel Baar Dheere soo gasha. Buundada halkaasay ka soo gudubtaa. Gaarigii marka ka soo dhaqaaqa Daarasalaam ama Kambaale ka soo dhaqaaqa, markuu Ceel Waaq ka soo gudbo buundada Baar Dheeruu soo maraya, Xamar sidaasuu ku imanaya ama Muqdisho ku soo gelaya ama gobollada kale Soomaaliya ku gaaraya. Dhinaca kale, gaariga markuu ka soo dhaqaaqo Mandheera meesha la yidhaha, markuu ka soo galo wuxuu ka soo gudbayaa Beled Xaawo. Beled Xaawo labay u qaybsamaysaa. Marka mid waxay soo aadaysaa dhinaca Garbaharey, waxayna ka soo gashaa buundada Buurdhuubo oo hadda go'an iyadan. Dhinaca kale u leexi, waddadaas waxay ka gelaysaa Luuq oo buundada Luuqay haddana ka soo gudbaysaa. Saddexdaas buundo waa biriijyada isku xira Bariga Afrika iyo Soomaaliya. Waxaan marka codsanayaa oon runtii rabaa baarlamaanka 11aad inuu fahmo, ceebna inay nagu tahay aan aaminsanahay, 3 sano buundooyin go'an oo weli meeshaan qondo yar looga samayn. Madaxaas horta waxaan u soo istaagay maanta madaxaas lagu soo daray miisaaniyadda. Waxaan codsanayaa boqolley in looga sameeyo saddexda buundo, xildhibaanada labada aqalna ay taageeraan. Arrintaasaan codsanayaa, boqolley in looga sameeyo lacagta meesha la soo geliyey, boqolley in looga jaro saddexdaas buundo loogu talagalay, laguna caddeeyo miisaaniyadda. Aad iyo aad baan u codsanayaa. Runtii waa u mahad celinayaa wasaaradda iyo guddigaba. Dhammaantiin waxaan leeyahay shaqada aad qabateen miisaaniyaddan dee dadku ma oga, annaga waa shaqadeenna, waxaan bay ahaan jirta. Habka ay hadda u socoto hab la dhaleelsan kara maaha, waa hab macno leh. 200 milyan miisaaniyad ahaana soo martay. Ninkaasaa joogay Iraad la yidhaahdo, markaasaas dood baa laga dooday. Markaasaa waxaa la yidhi, maxaad ka doodaysaan BBC da laanta BBC da Ingiriiska iyo adinkaa isku miisaaniyadda? Kelmaddaas waa xasuustaa, Iraad baan u malaynayaa.
Marka Ilaahay baa ku mahadsan hadda meesha aan marayno iyo qori iska dhiibka. Guddiguna waa mahadsan yihiin. Boqoleydaasna ha loo jaro buundooyinkaas. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.